Madaxweynaha fariinta xalay aan usoo duubay gaarto Soomaali, maasha Allah, sharaf waaye taas. Aadaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha iyo dhammaan tiimkiisaba. Waan ka filayay maanta qof muwaadin oo maanta dee soo hadlay oo asaga la gooni oo la hadlay inuu ka aamusayo, micnaha taas ma aaminsaneyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaan sidoo kale Facebook-keena isla Maxamedan. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Marka waxaan leenahay aad u mahadsantihiin sida aad muuqaalkii aan idiin soo gudbiyey oo ahaa Mursal arrintiisa aynu kaga hadlaynay sida aad meel dheer u gaarsiiseen. Ugu dambeyntii Mursal Muuse waxaa usoo jawaabeen tiimka ama xogheynta ama dadka sida gaarka uga agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii codsi uu u diray islamarkaana uu soo duubay muuqaal taabtay guud ahaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mursal ayaa dabcan saan hore kaga soo sheekeynanaba waxa uu arrintiisa ay ku saabsaneyd ka hadalka walaalkiisa Mascuud oo horey uu sheegay inuu dhaawac gaarsiiyey askari ka tirsan ciidanka dowladda, in lagu dhibaateeyey qorigii dowladda, in lagu dhibaateeyey qorigii canshuurtiisa ee lagu iibiyey, islamar ahaantana loogu talagalay in lagu difaaco nafsadiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba diintiisa. Laakiin markii dambe si bareer ah askari xabad ugu dhuftay. Markii askariga la helay cadeemihii, guud ahaan xabsigii uu ka baxsaday. Mursal laba muuqaal oo saxiibo soo duuba, labadii muuqaal ayaa waxay noqdeen kuwo guuleysta isla mar ahaantana miro dhala. Ugu dambeyntii Mursal muuqaalkii ugu dambeeyey uu aad u ilmeynayay oo haddaba aad u jeedaan uu sida gaarka ula hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn madaxweynaha si toos ayay u gaartay fariintiisa. Waxauna dabcan madaxweynaha u sheegay in uu la kulmi doono, isla mar ahaantaana uu qaabili doono, sidoo kale tan la raadin doono sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda, sidoo kale lasoo qaban doono askarigii dhibaatadaasi geystay, lalana xisaabtami doono cid kasta oo markaasi fududaysay sii deynta kana badbaadisay cadaaladda askarigaasi. Mascuud hadda wuxuu ku sugan Hindiya. Muuqaaladan hadda aad ujeedaan isaga ayaa waxaa loo sameynaya physiotherapy ama lugihiisa inuu ku istaago la rajeynayo. Caafimaad ayaa caafimaadkiisa ayaa lagu dadaalaya. Waxaasoo dhan hore waxa u sameeyeen markii uu horey u yimid Mursal bulshada hortooda uu u sheegay in caawin garab istaag uu baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed xaqiiqatan aad bay isku caawinsa, isku garab istaagtaa markay arkaan wax sax ah oo xaqiiq ah oo ku saabsan xaaladda markaasi looga soo waramaayo. Marka arrinta Mursal waxaan rajaynaynaa weliba kuma koobnayn asage, dad badan oo caani markaas oo baraha bulshada aad u isticmaala oo reer TikTok isleeyihiin ayaa aad ooga soo hadlay, falanqeyn badan ku sameeyey, aad oola damqaday. Guud ahaanna commentiyada markaad fiiriso, rag badan oo caan ah, fanaaniin iskugu jira, TikTokers, YouTubers ayaa dhammaantood ka hadlaya. Fanaaniinta waxaa kamid ahaa Najib Alfa, Cali Zaki, Dayaxdal Nuurshow, Losi, dhammaan dhalinyarada saameynta kule baraha bulshada, rag iyo dumar isugu jira, saqiir iyo kabiirba, aad bay uga falceliyeen, iyadoo ugu dambeyntiina dee uu noqday muuqaalkaasi kii guuleystay, isla mar ahaantaana si toos ah u tagay Villa Soomaaliya, albaabka madaxtooyada, gurigii madaxweynaha. Waa Ilaahay mahadis. Mar walba waxaasoo dhan waxay ku timid dadaal Ilaahay subxaana watacaala marka hore ku garab siiyey iyo dadaalkii uu sameeyey iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay u garab istaageen. Akhiiran marka muuqaalkii dambe u dambeeyey waa lasoo wacay Mursal. Saad hordhacba soo aragteen, telefoon lagula hadashiy madaxweynaha. Qaar kamid xogeyntiisa oo dhaheen Mursal muuqaalkaagii wuu gaaray madaxweynaha. Isagana inkastoo samiicaddu uusan furnayn ama codka la maqla, laakiin jawaabaha markaasi Mursal uu bixinayo ayaa laga dareemi karaa sida markaasi dee farxadda uu dareemayo iyo hobiga, maadaama dee fariintii uu gudbi deg deg loogu soo jawaabay. Dee waa dareemi kartaan dee saameynta iyo awoodda ay leedahay social mediaha ama mediahaba. Adduunyadana saameyn gaara ayay ku leedahay. Sababta waxaan ku leeyahay, maanta dad badan ayaa lagu dhibaateeyaa, dad ayaa lagu caawiyaa, dad ayaa lagu badbaadiyaa, wax wanaagsan ayaa lagu gudbiyaa, wax xunna waa lagu gudbiyaa. Marka qof walba wuxuu ku xiran tahay sida uu ula tacaamulo social media, dhinac uu kasoo galo. Hadday noqon dhinac wanaagsan, dhinac wanaagsan iyo dad wanaagsan ayuu helaya. Haddii uu dhinac xun kasoo galana, dee dad xun ayaa ku daawanaya, wax xun ayaa soo gudbinaysaa, mar walbana waxaa noqonaysaa qof xun. Marka mar walba social media waxay ku qurxoon ku fiican tahay in si qurux badan oo wanaag aad ku joogto, wax wanaagsan aad bulshada usoo gudbiso, saad u kasbato bulsho badan. Waxaan rajayn doonaa saaxiibada aniga u xiran, 97,000 ayaan hadda maraynaa, inaan waqtiyada soo aadan gaari doono 100,000. Waxaa naga dhiman waa 3,000 oo keliya. 3daas kun adiga ayaa daawadana gaarsiin kara. Muuqaalkan like saar haddii aad ku farxday guusha iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga damqaday dhibaatada gaartay Mursal walaalkiisa. Please muuqaalkan ha noqdo kii gaari lahaa meel fiican. Keliya inaad like-ta noo taabato si dad badan u gaara, sababtoo hadda anaga naftarkeena qayb weyn ayaan ka qaadanay, maadaama muuqaalkii hore aan soo gudbinay.
I hope in bulsho badan deena daawatay, dee 6000 dad 10,000 ku dhawaana daawaday. Reality markaan dee 10,000 waa laga yaabaa dee wiilka madaxweynaha inuu ku jiro, marwada madaxweynaha inay ku jirto, xoghaynta madaxweynaha, qof uun madaxweynaha u dhow inuu ku jiro. Laleeyahay dee madaxweynuhu arrintan social media oo dhan ay haysataa, saas ayaa looga wada hadlaya, bulshadii dhan ayaana daawanaysa, nagu soo wada jeeday. Arrintan waa inaad jawaab degdeg ka bixisaa. Marka aad u mahadsantihiin. Muuqaaladii u dambeeyey sida dadka uga damqa, Cali Kii ayaa ka mid ahaa oo isna isticmaala TikToka, dhalinyaradii aadka uga gilgishay. Marka muuqaaladii isku duuban ayaa insha Allah idila wadaagi doona. Bal fikirkiina qaybta faallada noogu reeba. Aad ayaad u mahadsantihiin sida aad mar walba noogu xirantiin oo aad noo daawanaysaan. Guuleysta. Muuqaaladan amsalada fiirsan.
Madaxweynaha fariinta xalay aan usoo duubay gaarta Soomaali, maasha Allah, sharaf waaye taas. Aadaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha iyo dhammaan tiimkiisaba. Waan ka filayay maanta qof muwaadin oo maanta dee soo hadlay oo asaga la gooni oo la hadlay inuu ka aamusayo micnaha taas ma aaminsaneyn, oo waana waxaan ka filayay sida ugu dhaqsiyaa badan ugu soo jawaabay. Aadaan ugu mahadcelinaa.
Please, videoga ila daawo hal mar.
Asalaamu calaykum. Waxaan xaggaan rabaa inaan fariin ooga furo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, Ilahay dartiis waxaa uga codsanaya inuu ii share gareeyo. Mudane madaxweyne, wiil walaalkayga ah muwaadin Soomaaliyeed ah, arday Soomaaliyeed ahaa, aa 8 bilood sariir saaran. Mudane madaxweyne, walaalkayga xabadda sariirta lagu saaray waa xabad ee lahayd dowladda Soomaaliya.
Marka koowaad waxaa ka xumahay saaxiibkay Mursal inaa marxaladan ku arko. Midda kale, hal erey aa rabaa inaa hadalkayga kusoo koobo. Maanta Mascuud hadduu cadaalad waayo, biri qof anaka naga mida cadaalad ma helaayo. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu cadaalad siiyo Mascuud. Aqoon fiicanaa u leeyahay, si fiicanaa u garanaa.
Wallaahi rajada ugu weyn anaga aan ka leenahay inuu kaco waa rajada ugu weyn anaga aan ka leenahay inuu kaco, lugihiisa ku istaago, asxaabtiisa dhex galo waaye maanta. Laakiin waa dhakhaatiirta wayna dhaheen, rajo wayna siiyeen oo ninkaa inuu kaco waa laga yaabaa, physiotherapy badan loo sameeyo. Laakiin bishaan la sideed walaalkayga sariirtaas saaran badan ama bini aadankaba caafimaadka kugu jecel yihiin. Walaalkay nin iska bulsho badan oo ahaa, asxaab badan uu ahaa, maanta sariirtaas ka saaraya isaga. Asxaabtiisa maybe qaar way soo wacaan marmar, kuwa asagaa raadiyey marmar. I don't think laakiin sidii hore ay u ahaayeen inay hadda yihiin. Ani markaa arka asxaabtiisa hore iska baashaalayo, asxaabtiisa iska baashaalaya, markaa sibradooda iyo waxooda meelo ku arko iyo isaga meesha uu saaran yahay, xaqada aadaa u sii niyad jabaa. Marka ani waxaan aaminsanahay weli niyadjabka maanta isaga haayo oo lugihiisa ka maqan yihiin oo maanta uusan istaagi karin, niyadjabka isa hayo kan ani sii hayo inuu ka sii wenya, because mustaqbalkiisa waa mustaqbalkeyga oo kale, waa walaalkay. Xaqiiqdii wallaahi xilliga walaalkay dhibka uu soo gaaray up to now niyaddeeda saafi maan saara wax uma qabsado. Micnaha saa ani rabo wax uma qabsado. Farxaddii aan markaas siisan jiray ma haysto, anigoo iska doondoono marmar, laakiin ma heli karo. 5 daqiiqa kadib isagaa niyadda iga soo dhacay, isagaan soo xasuusanaya xaaladuu walaalkaa ku sugan yahay. Marar qaar waxa waaya jabi kale, mood kale aan iska camirtaa. Marka waa asxaabtiisa ma aqaan sidii hore kuma ahan.
Sorry. Maanta hadda cadaalad walaalka u weyse, dadka kale maanta aan waxba haysan ayaga way adkaanaysaa is dhihi karaa. Aada uga xumahay insha Allah.
Wallahi Horta nin cadaaladda waa horta cadaaladtii Ilaahay waaye mar walbo. Ninka walaalkay laakiin cadaaladdu asa u qalmay muusan helin. Marka.
Insha Allah.